Waxaan ku sugannahay beerta Baydhabo ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkani waxaa u soo damaashaa tagay si ay farxad ugu qaataan dhalinyaro, haween iyo sidoo kale markaasi iyagoo carruur ay wadaan waalidiintooda. Waxaa halkan sida muuqataba aan mikrofoonka la dhex mari doonaa dadka iyagu markaasi u soo damaashaha tagay beerta Baydhabo ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Magacaygu waa Saacid Maxamed Cabdi. Maasha Allah, maanta si fiican ayaa loogu ciiday magaalada Baydhabo. Waxaan munaasabadda ciidda ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore magacii waa Fuaad Maxamed Sane, ka mid ah dhalinyarada joogta ee magaalada Baydhabo. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, ilaan waxaa waaye maalin maalmaha kale noogu duwan. Waxaa joognaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo Janaay. Maasha Allah, maanta waxaa waaye waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay dhammaan muslimiintana waxay u tahay maalin ciid. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Nuur. Waxaan joognaa maanta aan u soo ciid tagnay beerta la yidhaahdo beerta Baydhabo. Aad baan u faraxsannahay runtii, farxaddeena lama soo koobi karo.
Waxaa halkan ku sugan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale markaan aan la hadli doonaa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo marka ugu horreysa noogu bilaabi doono magaciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaan Maxamed Nuurow oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Xildhibaane, marka ugu horreysa waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Maxaad odhan lahayd hadalkaaga ku aadan markaasi Ciidul Adxa oo hawada u marin lahayd dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Awalan waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Si gooni ah waxaan uga hambalyaynayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo oo maanta aan wada ciidayno. Waa maalin farxadeed oo la damaashaadayo oo reerihii iyo ilmihii lala ciidayo. Marka waxaan leeyahay farxad ku ciida, baashaala insha Allah, ciid wanaagsan dhammaantiina. Runtii ciidan ciidihii lasoo dhaafay waa isku dhow yihiin, walow ciidan ay ku soo aaday jawi degan oo qabow ah oo ka duwan ciidihii hore. Ciiddii hore waa joogay, ciidan waxay uga duwan tahay jawi macaan oo hadda waxaan u malaynayaa abbaaro 7dii iyo waxaan maraynaa iyo haddaan qaldaneen saacadda. Jawina waa ujeedaa, waxaad moodaa subaxii hore inaan joogno oo waa qabow uu jiro, raaxo. Dadka markaa ma dareemayaan kuleel badan. Marka farxaddii ciiddii waxay isku darsadeen iyo jawgan macaan. Marka waxaan leeyahay wax la heli kara ma ahane, bar hala baashalo oo si wacan ha loo ciido insha Allah. Dhammaantiin ciid wanaagsan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale la hadli doonaa qaar ka tirsan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, ugu horreyn waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cusmaan, naanistaydu waa Cadde, ku nool magaalada Baydhabo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Haye, yaad halkan aad ka leedahay ciid wanaagsan?
Soomaali Maxamed meel walbo ay joogaan iyo muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadeennii ciidda. Waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan sidoo kale la hadli doonaa, islamarkaana hore aan ugu sii socon doonaa in markaasi aan la hadalna qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wiilal dhalinyara xaggan taagan, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waa Xasan Ibraahim Maxmed, magaalada Baydhabo aan ku suganahay. Unigoo dhalinyaro ah, baashalkeena iyo waxaas ayaan wadnaa maanta oo maalin ciid ah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale sii ambaqaadi doonaa in aan la hadalno qaar ka mid ah markaasi dhalinyarada iyagu markaasi ciidaya. Ku soo dhowow, magacaaga?
Magacayga Ismaaciil Cali Aadan, waan ku dhowahay.
Yaad ciid wanaagsan leedahay?
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed, Soomaali weyn ha noolaato. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa mahadsan tahay. Innaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Waxaa halkan taagan dhalinyaro aad iyo aad markaasi u labisan. Ku soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabaya, ciid wanaagsan marka ugu horreysa.
Ciid wanaagsan wallaahi, maasha Allah. Magacay waxaa la yidhaahdaa Cadnaan Cabdi Bare. Aad iyo aad aan ugu dhowahay barnaamijka. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay. Maanta wallaahi farxaddii reereedeen, wallaahi siba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ciidda.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Marka ugu horreysa waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd, waaleyk ciid mubaarak. Maylana ciidan ciidiya Ilaahay nabad fiican geysi, ciid mubaarak. Ciidda eediyeeda anfaylata safayla aan ku qiib galni Michael.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadeeni ciidda oo markaasi aan mikrofoonka la dhex qaadayno dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan markaasi siin doonaa weli dhalinyaro qaar oo aan leenahay ha ka faa'iidaystaan fursadooda. Marka ugu horreysa, adigoo ku bilaabaya ciidda, maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed?
Guud ahaan horta madaan ka bilaabo, magacay way balaray Abdiqani Cabdullaahi Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Marka way baan ku salaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogan, way balahaa bashbash barwaaqo kiida insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wiilkaas dhalinyarada ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa looga ciiday si aad iyo aad u weyn, iyagoona dadka isku marxabeynaya Ciidul Adaxa. Waxaana gaar ahaan aniguna aan ka faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda, anigoo hawada u marinaya sidoo kale oo ciid wanaagsan leh qoyskayga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, hooyaday, aabbahay iyo sidoo kale carruurtayda. Ciid wanaagsan. Oo Cabdirasaaq Miro Dhoorre oo idinkala soo hadlaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.